War Iidoorku tabaryara oo jilicsana. Dagaalkii maanta Buqdharkayn ka dhacay, durbadiiba maxaabiis ayaa gacanta looga dhigay.
Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor.
Intaas waxaa kuusii dheer, gaadiid dagaal oo ay duulaanka ku soo qaadeen ayaa iyagoo bad qaba ciidanka SSC Khaatumo ay qaniimaysteen. Meydadkii Iidoor goobtii lagu dagaalamay ayuu sidaa u yaalyaallaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa khasaarihii Iidoor maanta Buqdharkayn ay kala kulmeen. Iyadoo bil barakaysan ee Ramadaan lagu jiro ayay duulaan ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkayn. Maxay fulinayeen mataqaanaa? Nin u qaabilsan sixirka Somaliland iyo weliba inuu fooxiyo ayaa wuxuu yidhi: haddii bisha barakaysan ee Ramadaan jimcaha koowaad aad SSC duulaan ku qaadaan, libin ama guul baad ka helaysaa. Laakiin maanta maxaa dhacay? Waxaan dul istaagi doonaa qofkaa sixirka u qaabilsan maamulka Hargeysa wixii uu sheegay iyo wixii Buqdharkayn ka dhacay, labadaba waan isdhinac dhigi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, gurmadka iyo wadajirka SSC Khaatumo ayaa dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, iyadoo maanta ciidamadu qaabkay isugu gurmanayeen uu ahaa qaab aad u farxad geliyey qof kasta oo jecel midnimada, qof walbo reer SSC Khaatumo ah. Marka soo dhawaada, maanta barnaamijkayga waa qaatumaysan yahay. Muuqaalkana channelka Aftahan Production ayaad ka daawanaysaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, fadlan haddii aad i daawanayso hadda, videoga like isaar si uu muuqaalku meel fog u gaaro. Soo dhawaada dhammaantiin. Dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Ma wanaagsanayn bilson iyadoo lagu jiro in dhiig la daadiyo, dad islaama in lagu duulo, in dad sooman xabad lagu rido, intaba anigu ma jeclaysan, mana wanaagsana, laakiin waxay qayb ka tahay dhaqanka Hargeysa. Maanta maamulka Hargeysa nin u qaabilsan sixirkaa jira oo fooxiya. Wuxuu fiiriyaa maalin uu aaminsan yahay ama khuraafaadkiisa ay u sheegayaan inay guusha maalintaasi ay ku beegan tahay, laakiin waxba kama jiraan. Khuraafaadkaasi waa wax aan sal iyo raad lahayn. Marka fooxiyuu shiday, wuxuu Somaliland u sheegay Buqdharkayn inay duulaan ku qaado maalin jimco ah, weliba maalinta koowaad ama jimcaha koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kadibna ay dhici doonto in cagta la mariyo ciidanka SSC Khaatumo, libin iyo guul weynna ay Somaliland kala kulmayso. Waa la fuliyey saaka, dagaalkii baa la soo qaaday. Halkaa markay xabaddu ka bilaabatay, ciidamada SSC Khaatumo oo mar kastaba heegan u ah furin kastoo ay xabaddu ka bilaabato ayaa durbadiiba deg deg u soo gaaray goobta xabaddu ay ka socotay.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha.
Intaa kadib ciidankii gurmadka iyo kuwii goobta ku sugnaaba wada jir ayaa dagaalka loo galay. Maamulkii Somaliland ciidankii u qaabilsanaa duulaanka ayaa la kulmay dharbaaxa kii ugu xooganayd, waa khasaaro kii ugu badnaa. Durbadiiba xabaddu markay bilaabatay, waa dhaqan Isaaq lagu yaqaano, weligay qabiilada kale kuma arag, qabiil ka jilicsan Isaaqa Soomaalida kale kuma arag. War xitaa dhowr saacadood inay xabad ridaan, qofkiioo dhaawacan in la qabto ama gaarigii oo cillad soo wajahday ama xabaddu ay lugta uga dhacday kadib la qabsado, dagaalada kale ee Soomaalida waa ku aragnaa. Laakiin gaari fiyow iyo qof caafimaad qaba oo qorigiisu ay risaastu weli ku jirto oo la qabanayo oo maxaabiis ahaan loo qabanayo, weligay iyo door ka horna ma arag, mana jirtan. Bal fiiri dhaqankan, mar kastay dagaalka soo qaadaan, inkastoo ay khuraafaad iyo qaab noocaas ah ay dagaalka usoo galaan, haddana waxaad arkaysaa gaari ay wataan oo gaadiidka dagaalka ka mid a oo xabadda iyagoo ridaya nolosha lagu qabanayo. Cerka loogama soo dhicin, wiil isaga ka yar ama fici ah oo SSC Khaatumo ayaa xabad ku ridaya, jahawareer baa ku dhacaya, gaarigiibuu meel u kaxeeyo weynaya. Markaasaa gaarigii fiyow oon waxba gaarin iyo qofkii saarnaa oo caafimaad qaba oo xitaa dhaawacnayn alla soo bandhiga. Yab, aniga wallaahi dagaalkii hore ee Soolna waxyaabihii aan la yaabanaa bay tani qayb ka ahayd. Weligay dagaalada kale kuma arag. Dhulbahantow.
Libintan idinkaa iskale, iskoorkan idinkaa iskale. Ciidankiina ciidan lamidoo qabiilada Soomaaliyeed ku jira malaha oo nolosha qof caafimaad qaba soo qabanayo oo qora wata. Haddana adigoo caafimaad qaba, xabaduhu ay weli qorigaaga ku jiraan, haddii lagu soo qabanaya ka war, maxaa la shaqeeya Dhulbahanta? Maxaa la shaqeeya? Wari maxaa la shaqeeya? Weligay ma arag tanoo kale. Waa ii dhiman tahay. Dagaalkii Soolna waan ku ogaa, maantana Buqdharkayn bay ka dhacday. Xabadiioo socota ayaa maxaabiistii iyagoo nool nool gacanta lagu soo dhigay. Ma dhaawacno, qaarkood xitaa xabaddu intay meel halisa ugu dhacday adduun iyo aakhiro uma dhexeeyaan. Waa dad fiyo waay oo caafimaad qaba. Ku dhowaad ilaa iyo 11 maxaabiis ayaa la hayaa, inkastoo cadadka rasmiga ee maxaabiista lasoo bandhigi doono. Dhaawacyada ee ay la carareenna tira ahaan waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 18 inta ay xaqiijiyeen ciidamada iyo saraakiishii dagaalka hogaaminayay, ilaa iyo gaadiid. Inkastoo weli saraakiishu ay go'aanka ugu dambeeya iyo tirada rasmiga ay soo gudbi doonaan, haddana gaadiid fara badan baa gacanta looga dhigay. Maxaabiistii iyo qaniimadii iyo meydadka halkaa yaalla ayay warbaahintu dul tagtay. Goobtii horta xabaddu ay ka dhacday waa laga sifeeyey oo waa la iska difaacay. Halkay duulaan ka soo qaadeen ayaa la isugu tegay. Xabaddu halkaasay ka bilaabatay. Mar kale ayaa looga adkaaday isla goobtii ay duulaanka ka soo qaadeen. Bali Cumar iyo Buqdharkayn labadaba Isaaqii maanta waa ku jabeen. Intaa waxaa kuusii dheer oo aan rabaa inaan ku ammaano Dhulbahante, isku duubni cajiiba ayaan anigu saa ka arkay. Dad isku gurmanaya oo dhaga fudud. Waa ii dhinay taariikh ahaan intii aan arrinta siyaasadda SSC Khaatumo ku jiray. Wanaag qurux badan ayaan maanta arkay, taasoo ka dhigan isku tashi. Waxaan kaloon idinkugu bishaaraynayaa, barnaamijna waan kasoo diyaarin doonaa, intuu nool yahay Cabdimadoobe generaalkaasi, intuu idiin nool yahay, qof Dhulbahantaa cil kuma noolaa doono. Maxaan ula jeedaa? Tababarka uu bixinayo, ciidamada uu soo saarayo, tirada maalin kasta ku biiraya ciidanka SSC Khaatumo, Cabdimadoobe haddii Dhulbahanta uu abaal leeyahay, wiilkiina weeye ninkaa uu abaal celiyay. Waxaan soo bandhigi doonaa ciidamadii ugu dambeeyey tababarka u dhameeyey. Markay ugu yar tahay 1000, 1500, 2000 ayuu tababar siiyaa, ma nasto. Tan iyo intii uu soo dhammaaday dagaalkii SSC Khaatumo, Cabdimadoobe wuxuu go'aan qaatay intuu ifka ku nool yahay inuu diyaariyo ciidan mustaqbalka dambe SSC Khaatumo aynan u baahan haddii xitaa ay timaado arrin siyaasadeed. Waxaana rabaa mid inaad kasii digtoonaataan, inkastoon anigu kasoo hadli doono. Inta badan dhulka SSC Khaatumo siyaasiyiin ayaa kursi ku raadiya. Tusaale, haddii aad rabto inay kuu codeeyaan xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho jooga, waxaa qasaba dhulka SSC Khaatumo ama dhulka Dhulbahante inaad Isaaq gacanta u geliso, si kale laguguma codeynayo. Marka waxaa dhici karta, anigu wax badan oo qarsoonaan ogahay, waxaa dhici karta in siyaasi uu kursi ku raadiyo inuu yidhaahdo maxaabiista Isaaq ee Dhulbahantuhu ay hayaan ayaan idinku soo wareejina ama ka shaqaynaya in Dhulbahanta uu wareejiye dhowr iyo afartanka xildhibaan oo aada Muqdisho ku leedihiin, bal codka ha isiiyaano doorashada madaxweyne 15-ka bisha shanaad 2026. Waxaa dhici karta in siyaasigaasi uu ku gorgortamo, anigaa Dhulbahanto kala furfuraya ama anaa Dhulbahanto gacanta idiin soo gelinaya ee kursiga madaxweyne isiiya sanadku marka uu gaaro 2026, oo dhowr iyo afartan xildhibaanoo waqooyiga ama dhulka Isaaqu degan yahay ka yimaada ilaa iyo Booramaba in qofkaa ay codad ka siiyaan, oo taasna ay tahay mid siyaasadeed ee laga yaabo in Dhulbahanta hadhowta lagu dhabarjabiyo. Cabdimadoobe marka wuxuu ka fekerayaa meel kasta ayuu dagaalku uga imaan karaa, mid siyaasadeed, mid military, mid shacab. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, marnaba qadiyadiina qofna ha u ogolaanina inuu ku gorgortamo. Waana kasoo warrami doonaa. Anigu mar walbaba shacabka SSC Khaatumaan la safanahay. Wax kastoo idinka dhib idin ah ama idinku soo socda inaan idiin sheego waa waajib isaaran waay. Mar kastaba aniga mikrofoonkayga iyo kursigayga iyo miiskayguba wuxuu yaallaa dhulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha xaaladaas siyaasadeed ee soo socota oo la doonayo in lagu gorgortamo dhulka Dhulbahante, Iyo weliba marxaladda dagaalka Buqdharkayn waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka bixi doona channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.